Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo ah daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdega oo ku saabsan xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhay dhankaas iyo dagaalada culculus ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il. Xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Kolley intii aynu naqaanay hadda si toosa ayay u dhaaftay dowladda dalka Iiraan oo soo bandhigtay qaybo ka mid ah hubka nukliyeerka iyo weliba waxa ay tiri oo ay kusoo dulqortay. Xog muhiima iyo muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, laamaha sirdoonka dowladda dalka Iiraan ayaa gacanta ku dhigay 30 nin oo basaasiina, kuwaas oo weliba u shaqeynaya hay-adda sirdoonka ee Israa'il, welibana lagu magacaabo Mossad. Bal iyagana xogihii u dambeeyey iyo sida loo qabtay iyo halka laga qabtayba ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena ciidamada Israa'iil ama ciidamada cirka ee dalka Israa'iil ayaa beegsanaya goobaha shacabku ay degan yihiin ee weliba caasimadda Iiraan ee lagu magacaabo Tehraan. Bal iyadana xogtii u dambeysay iyo xaaladdu halka ay marayso ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Iiraan seefta ayay galka kala baxday, way xanaaqday, waxay tiri: "Idinka ayaa bilaabaye, haddaba ku adkaysta. Furihii dagaalka idinka ayaa gacanta ku hayee, idinka uunbaa xidhi kara, idinka uunbaana furi kara." War haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba nimanbaa libaax hurdo ayay salaaxeen, markaas ayuu ku toosay. Iiraan xaaladdu farahay ka baxday hadeerto. Qof walowba diyaar garow, boorsadaadana diyaarso. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa qayb ka mid a, waa madaxa yar ee hore ee weliba ku xiran nukliyeerka. Waa dhoolatuskii milatari ee abid u dambeeyey ayay soo bandhigtay. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay muuqaal uu ka soo muuqanayo qof ku labisan dharka milatariga oo gacanta ku haya madaxa yar ee bambada nukliyeerka ah, iyagoo kusoo dul qoray "maybe" ama "rubama", oo macnaheedu ay tahay laga yaabe, oo la macno ah waxaa suuragal ah inaan haysano bambada nukliyeerka. Waa fariin istaraatiiji ah oo qayb ka ah dagaalka maskaxda. Muuqaalkan waxaa soo bandhigay TV-ga Iiraan, waxaana ka muuqanaya nin ku labisan dareeska ciidamada Iiraan, welibana loo malaynaya inuu yahay jenaraal sare. Runtii muuqaalkani fariin ayuu dirayaa, waa madaxa yar ee nukliyeerka. Intaa kuma aysan hadhine, waxay kusoo dulqoreen "rubama" ama "maybe", laga yaabe, taas oo macnaheedu ay tahay ama loo qaadan karo waanu haysanaa nuclear, waxaana laga yaabaa inaanu isticmaali karno. Macnaha cid maanta naga hor istaagsani inaysan jirin ayaanu hubnaa. Runtii tani waa fariin adag oo degniina, welibana ku socota Israa'iil iyo dowladda dalka Maraykanka oo hadeerto u tafaxaydanaysa inay dagaalka si toosa ugu soo biirto. Maraykanku waxa uu bilaabay in diyaaradaha loo yaqaano B-52-ga uu keeno meel aan ka fogeen Iiraan. Isku soo wada duuduub, fariintan ayay si toosa loogu diray Israa'iil in ay ogaato haddii ay xaaladdu halkaas aysan ku ekaanin in wax kasta laga filan karo. Runtii dagaalku halkii u xumeed ayuu marayaa. Israa'iil, Netanyahu sidii uu moodayay xaaladdu kuma aysan noqon. Isagii ayaaba hadeerto gacan ku gabada iskaba daaye, isagii ayaa hadda waxa uu ku jiraa maxaa faraha ii geliyey ama maxaa baddaas ii geliyey. Dhinaca kale, isla dowladda dalka Iiraan, laamaha sirdoonka Iiraan ayaa gacanta ku dhigay 30 nin oo ka tirsan basaasiinta ama jawaasiiska u shaqeeya hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, taas oo lagu dhex abuuray, lagu dhex beeray isla gudaha caasimadda Iiraan ee Tehraan.
Iiraan basaasiinta Mossad ee ay sheegtay in ay qabatay ilaa Jimcihii waa in ka badan saddex hurin oo ciidan ah, boqolaal tan. Haddii ay dhab tahay, Iiraan intii ay Lubnaan ka dhex dhisaysay 100,000 ee ciidanka aan ka amar qaadan nidaamka dawliga ah ee xisbiga ayaa iyana laga dhex waday dhismaha shabakado sirdoon iyo ciidanka isku jiraba. Hadda Iiraan waxay sheegaysaa in ay gobolka Lorestan, magaala madaxdii Ramabad, ku qabatay 31 qof oo u shaqaynayay Mossad, kuwaas oo uu ku dhex jiray fulinta howlgallo qaraxyo ah, dilal, GPS oo ay ku xidhayeen goobaha muhiimka ah. Waa sirdoonka dowladda dalka Iiraan. Waxay sheegeen in 31 qof ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo Jimcihii. Inta basaasiin ay qabanaysay Iiraan tira male. Show mar hore ayaa laga hoos adeegtay oo lagu dhex beeray xafiisyo, hubka noocyadiisa kala duwan, xataa GPS yo u sahlaya meel ayaa lagu dhejinayaa. Waa isku dhammaatay. Gantaalka ay Israa'iil soo tuurto si toosa ayuu targetkaas weliba GPS kaasi u raadsanaya, halka uu ku dhegsan yahayna ugu dhacaya. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda waxa ay ku jiraan baacsiga ay bacsanayaan qaybo ka mida sirdoonka Mossad, laakiinse hamoodina in jawaasiistan la qabanayo ay ka soo jeedaan Israa'iil. Kama soo jeedaan, waa Iiraaniyiin lagu dhex beeray Tehraan caasimadda, kuwaas oo weliba lacago fowqal caqliya, mushaharaan caadi ahayn loo qoray, sidaa daraaddeedna si toosa ugu biiray hay-adda sirdoonka Mossad. 31-kaba waxay sheegtay dowladda dalka Iiraan in maxkamad la saari doono, welibana qudha laga jari doono. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa beegsanaya goobaha shacabka. Duqaymihii hore Israa'iil way bedeshay. Haddii ay markii hore ay beegsanaysay goobaha istaraatiijiyadda ah ee dowladda Iiraan, hadda waxay bilowday inay beegsato goobaha shacabku ay degan yihiin. Waa sidii Qase oo kale, goobaha rayidka ayay si toosa u beegsanayaan, taas oo ay ka gol leeyihiin in la xanuunjiyo madaxda Iiraan, si shacabku marka ay xanuunsadaan ay u kacaan, mudaharaadaan, meel kasta lagaga kaco nimanka xukunka haya ee dowladda dalka Iiraan. Israa'iil ceebteeda ma aha ee waa caadadeeda inay shacabka iyo maatada ay kusoo hoos laabato. Markii ay waxba ka qaadi weyday goobihii milatariga, saldhigyadii ciidamada iyo weliba goobihii muhiimka u ahaa xukuumadda dowladda dalka Iiraan, waxay bilowday inay shacabka ay ka jarto, welibana ay ka aargudato arrintan oo loo badinayo in xanuunkii soo gaadhay magaalooyinka Xayf iyo weliba caasimadda Israa'iil ee Talaabiib inay halkan uga aargudanayso. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda ama 48-da saac ee soo socda in dagaalkani uu weji kale u yeesho, kadib inuu dowladda dalka Maraykanka ama Trumpa uu si toosa dagaalku ugu soo biiro. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.